Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Maanafay. Maanafay waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu caansan Soomaalida dhexdeeda. Sheekada Maanafay waxaa qoray, Allaha u naxariistee, qoraa Maxamed Daahir Afrax. Sheekadan oo ah sheeko ummadeed waxaanu soo dayn doonaa si taxane ah. Qaybtan lixaadna waxay ku bilaabanaysaa: Maanafay weli sariirteedii ayay dul xooran tahay, dharkii dugsigana weli iskama beddelin. Sidii buu surwaalkii kaakiga ahaa bowdyaha uga ceejinayaa, shaatigii caddaa ee gacmogaabka ahaana xabadka uga cadaadinayaa. Sidii bay weli labadeedii lugood midna sariirta u saaran tahay, midna uga laalaadaa. Hooyadeed ay Caddey markii ay qadadii ku diidday si qallafsanna ugu jawaabtay, waa taas ka quusatay ee carruurteedii kale qadada u qaybinaysa. Beryihii hore sahalkaas ugama quusan jirin. Kulayl iyo qabow ayay midba mar ku dayi jirtay. Haddase way ku daashay, way ku seexatay kuna soo toostay inay Maano maanadeedii ahayn. Way ogaatay inaysan arrintu fududayn, mase ogaan meesha uu amarku ka socdo. Waxay ku ahayd halxiraalo qalafsan oo aan la furi karin. 5 bilood ayaa ka soo wareegatay habeenkii ugu horraysay oo ay Maanafay iyo Axmed Jaamac ku kulmeen guriga Saare Yuusuf. Shantaas bilood Maanafay waxaa ku dhacay isbeddel halis ah oo gilgilay tiirarkii nolosheeda. Dadkii aqoon jiray way amakaagsan yihiin, iyadoo qudheeda way iska yaaban tahay. Meel laga soo galay iyo meel loo wataba kama jawaabi karto. Jacayl xoog badan ayaa iyadoon iska jirin qalbigeeda daaqad furan ka soo galay, kadibna tartiib tartiib uguma jafisaday. Meel kasta muuqaalkii Axmed ayaa hortaagan. Eegmadiisii ayay xasuusanaysaa, erayadiisii bay gocanaysaa, codkiisii ayay maqlaysaa. Markaasay hiikacaysaa oo wax kaleba hilmaamaysaa. Iyadoo dadka kale sheeko u haayaan ayuu ku soo dhacayaa, markaasay bixaysaa. Sheekadii loo haayay ayay ka goosanaysaa, maqana jooga noqonaysaa, dadkuna halhal ula yaabayaan. Iyadoo cunto hor fadhido ayuu u imaanayaa, markaasay cuntada ka kacaysaa iyadoon is ogeyn. Dareenkii gaajada waa ka dhumay, cuntadii way nacday. Baahidu waxay dareentaa oo keliya markay isaga la joogto. Hurdadii way ku yaraatay. Markay sariirta kortaba sawirkiisa ayaa hor imaanaya, ama arrimihii ka dhexeeyey ayaa maskaxdeeda mashquulinaya. Saacadaha habeenkii markay hore u bataan ayay laamadoodaa. Markaa qudheeda kama nasatee riyo ayay ku aragtaa. Sida badan waa riyo argagax leh oo hurdada ka toosisa, kadibna ku laaban kari weydo. Iyadoo dugsi ka timid oo aragtay shil baawur oo meel ka dhacay oo lagu xoonsan yahay, markay ku soo orodana dad barooranaya oo madaxa gacmaha ku haya ka hor yimaadaan. "Allah, waa Injineer Axmed Jaamac, maxaa daaray? Baabuuraa dadaray, waa dhintay maskiinka." Aa ayay sariirta ka soo booddaa sidii in bahal qaniinay. Markaasay intay dadkii hurdaya ku soo kacaan ka coodobilaystaan, iyadana qaboojiyaan. Masaakiintii Maana ahayd meel cidlo ah ayaa looga kala tegey. Meesha miyi iyo magaalo midna maaha, waa mugdi cabsi badan, waa qarar qodxa ah iyo boholo isku qafalan oo bad qarkeed ku yaal. Qar dheer fiiqiis ayay keligeed ka taagan tahay. Way cagacaddahay. Afarta jiho shanqar argagixiso leh ayaa kasoo yeedhaysa. Qarka hoostiisa masas ayaa isdabamaraynaya. Waxay rabtaa inay cararto, saantay qaaddo ama dhagax baa goyn ama haadaan bay ka dhici. Masaskii ayaa qarkii u soo tafay. Intay argagaxday ayay carar maagtay, haadaan bay ka duushay. Aa iyadoo leh ayay sariirtii kasoo booday, dadkiina ku soo kacay. Hal saac kadib ayay mar kale gamacday. Maano iyo Axmed Jaamac waxay ku wada fadhiyaan sariirta Axmed. Haracii jacaylka oo ubax hagoogtay ayaa la harsanayaa, howlihii kalgacalka ayaa la qaybsanayaa, erey qalbiga dhalaalinaya ayaa laysku dhiidhiibayaa, dhungasho jacaylka tifqaayo ayaa laysdhaafsanayaa, farxad soo degtay ayaa loo dabaaldegayaa. Shanqar ayaa soo yeertay. Nin kacsan ayaa dalaq soo yidhi. Waa Iikar oo Mukhtaar aashidanti. Waa maxay inkaartani? Sidii uu soo socday ayuu Maanafay intuu gacanta ku soo dhigay dhulka ku soo tuuray ul uusan markii hore sidan. Intuu hawada ka haabtay ku jejebiyey. Heykaley waaxid yaa ku dhahay mininka dadow imow, soco hadda inta ka bax, idhaaf idhaaf, ma ku rabi. Axmed baa xanaaq la soo booday. Feer ayaa laysku dhiidhiibay. Qalin jeebka ugu jiray ayuu la soo baxay. Qalinkii bastoolad buu noqday. Iikar shan xabadood ayaa lagu tiriyey. Alla meydka, alla meydka! Dad aan meelay ka soo baxeen la ogeyn ayaa soo buuqay. Laba askari oo madmadow oo waaweyn oo qandiyo bir ah gashan ayaa intay cirka ka soo dhaceen Axmed intuu midba gacan ku dhigay la cararay. "Haddii xiraysiin anina ilxira," iyadoo leh oo ka daba cararaysa, dadkiina ka daba leeyihiin, "Soo joog fidnoo leeyahay idiblayda ah, adlee nimanka isku dishee," ayay sariirtii ka soo booday. Hurdo dambana uma noqon. Riyadaasi waxay la noqotay wax run ah oo dhici doona. Beryahaas welwelkeedii wuu la wajibaarmay, cuntana way ka go'day. Iikar iyo arooskiisii oo soo dhowaaday ayaa ku noqday boog damaqasho u joog ah. Erey af laga yidhaahdo aroos bay u necbeed, magac dhegteeda kusoo duulana Iikar. Markii ugu horraysay oo ay maqashay "Iikar baa lagugu darayaa," waxaa ka baaba'ay kalgacaltooyadii walaalnimo ee ay u haysay. Gidaar weyn ayaa ka dhex istaagay. Isaga iyo guurkuba waxay la ahaayeen culays ay ku qasban tahay, colaadse uma hayn. Laakiin markii ay Axmed Jaamac isbarteen, jacaylka runta ahna nolosheeda soo dhex galay, Iikar wuxuu ugu muuqday malkamowdkii nolosha adduunka ka afqaban lahaa. Waxay ka joogtay, "Ilaahayow, maxaana wada uumay?" Iikar isaga dhibkaasi ma hayo, arrintuna miisaankaas ballama leh. Waa inan yar oo wax walba u arka si sahlan oo iska caadiya. Wuxuu isku dhibaa ma jiraan. Keliya waxa uu jecel yahay inuu la socdo Moodalada ugu dambeeya ee uu ka arko dhallinyarada da'diisa ah, ha noqoto dhar xirashada, socodka, qaabka hadalka, waxyaalaha la isku maaweeliyo sida muusikada iyo dhaqanka guudba. Maalintii harqaan ayuu dukaanka aabbihii ku tolaa. Inkastoo uu 2 sano ka hor dugsiga sare ka baxay, haddana waxaa aabbihii kula taliyey, isaga qudhiisana la habboonaatay, inuu sidaas ku shaqaysto. Habeenkiina waxa uu ku soo jeedaa cawaysyada muusikada laga tumo. Habeen habeenna wuxuu iska galaa filim Hindiya, siiba habeenkii uu ballan la leeyahay gabar cawayska ka xishoota ama soo daahidda ka cabsata. Balwaddiisa ugu weyn waa kala shaandhaynta gabdhaha iyo wadwadidooda. Harqaanka uu tolo iyo cawayska uu tagaaba waxay u fududeeyaan barashada gabdho fara badan, waana sababta keentay inuu labadaba xiise joogto ah u haayo. Aabbihii oo Mukhtaar in badan ayuu isku dayey inuu iska hortaago hablawadidda badan iyo cawayska uu habeenkii ku soo daahayo. Arrintaasi welwel weyn bay ku haysay. Waxa uu arkayay balowdo khatar ku ah lacagtiisa iyo wiilkiisaba. Hase yeeshee wax kastoo wuu isku dayey, wuu ku guulaysan waayey inuu ka reebo. Waa markaas marka uu ku fekeray inuu deg deg ugu guuriyo. Iikar markii uu odaygu u sheegay in Maanafay loo guurinayo, kuma farxin kamana nixin. Wax dhedhen ah, qaraar iyo macaan midna lama lahayn. Waxay ula muuqatay arrin ka mid ah awaamiirtii uu waalidku siin jiray, isaguna waajib ahaanta u fulin jiray. Laakiin sidii warkaas loogu sheegay, waxa uu dareemay culays aan caadi ahayn. Xornimadiisii way soo xirxirantay. Gabdhihii uu siduu rabo uu beledka ula mari jiray wuxuu ku qasbanaaday inuu suuqa madow u beddelo. Maanafay warkan ka hor wuxuu la dhaqmi jiray sida uu ula dhaqmo walaashiis Jiija, kaftan, ciyaar, kashiixid la'aan iyo wixii la mid ah. Haddase xiriirkiisii waa uu ka goostay. Markay iska hor yimaadaanna wuxuu u salaamaa sidii dadka kor iska yaqaana, xishoodna ka dhexeeya ee kala laab xiran. Casarkii marka hurdada laga kaco iyo cawaysinkii marka hurdada laysku diyaarinayo, howluhuna dhammaadaan, waa labada waqti ee Xaaji Muumin iyo xaaskiisa ay Caddey ka wada xaajoodaan arrimaha qoyska kuwooda ugu culus. Xaajigu markii uu casarkii dukaday ma kicine, intuu barkin u dhoweyd xusul ku mutay ayuu halkiisii werdi ka bilaabay. Wuxuu ku sugayaa Aayacadey iyo qaxwadii casriyaha ahayd oo markaasoo kale ay u keeni jirtay. Wuxuu ku fadhiyaa salligii uu ku tukaday oo ay ka hoosayso darin duug ah ee la moodo in lagu jaangooyey rakada ay dul saaran tahay. Meeshu waa barsadii fadhiga ee u furnayd qolka jiifka. Waa meel ballaaran oo gidaaradeeda fac weyni ka muuqdo. Waxaa si aan habaysnayn u dhex taal alaab gabowday ee casrigeedii lagu gudbay. Tobanaan sano lama beddelin. Geeska iridka xiga waxaa ka muuqda laba kursi oo fadhigooda xarge yahay, barkimooyinkii loogu talagalayna ka qaawan. Midkood waxaa dul xooran shaar carruureed iyo garabsaar duug ah, kan kalena shukumaan yar ayaa madaxa u saaran. Dhanka bidixda waxaa ka muuqato armaajo gaaban oo gududan. Muraayadeeda waxaa ka dhex muuqda bakiiriyaal aan badnayn iyo suxuntooda. Intaas waxaa dheer miiskii hore oo cuntada loogu talagalay oo kuraastiisii moobilka ahayd uga hareen hal lug oo jaban iyo mid fiyow. Gidaarada waxaa sawiran dhowr sawir oo midba meel ka muuqdo. Xaaji Muumin oo koofiyad barwaani ah gashan, isaga iyo Ayacadey oo sida ay hadda yihiin aad uga dhalinyar, Maanafay oo la midibeeyey iyada oo Cumarey gacanta haysa, qoyska oo aan qof ka maqnayn, Aways oo muraayad weyn ku jira, isaga oo yar oo kubad ciyaaraya, Leyli iyo Iisha oo isdhinac taagan, Maanafay iyo gabar kale oo dhir cagaaran ku jira, iyo dhowr sawir oo ay ka muuqdaan dad aan qoyska ahayn. Malaha waa asxaab iyo ehelo kale. Birsadu waa saldhigga nolosha qoys ahaaneed. Waa meesha keliya ee kulmisa waalidka yaryar iyo waaweynba iyo sukeeyaha kale ee booqashada ugu yimaada. Waalidka waxaa dibadda ka ah laba qol oo ilmaha waaweyn seexdaan. Jikadu waxay ku taal qol fidsan oo qudhiisu darmo iyo wambaro la dhigto. Waxaa orod ku soo galay Cumarey oo bannaanka ka yimid. Korkiisa habaas baa ka muuqda. Dabagaabkii iyo funaanadii uu watayna way ka soo wasqooween. Intuu salligii odaga kalsooni ugu booday ayuu aabbihii hoosta ka galay. Xaajigu intuu wardigii hakiyey ee wiilkiisii madaxa u salaaxay ayuu yidhi: "Haye igaarkey, intee ka imaatay abbaabba?" "Bannaankaa ka imaaday." "Maxaad soo bihaysay?" "Waa soo dheedheelaaya leh. Abbaa, jalaataa rabaa iihi." "Habartaa ma joogtaa?" "Waa joogtaa. Baxee ii soo wac." Cumarey markii uu baxay waxaa ka hor timid hooyadii Ayacadey oo gacanta midig ku sida koobkii casriyaha oo ay duqeeda ugu soo samaysay sida gaarka ah ee uu isagu jecel yahay. Bidixdan waxay ku sidataa gember ee ugu tala gashay inay xaajiga agtiisa ku fadhiisato. Waxay maskaxda ku haysatay dhowr arrimood oo ay galabtaas ku tala gashay, qaarkood inay xaajiga warbixin ahaan ula socodsiiso, qaarna ku guubaabiso inuu wax ka qabto. Arrin baase ugu sii darnayd oo tillaabo degdeg ah u baahneed. Isaga qudhiisaba waxaa jirtay arrin beryahanba welwel weyn iyo walaac ku haysay, uuna ku tashanaa inay galabtaas isaga iyo afadiisa isla meel dhigaan. Tilaabo iyadoon ogeyn uu qaadayna uu la socodsiiyo. Markuu arkay iyadoo gambarkeedii soo sidato ayuu intuu Cumarey oo kusoo laabtay sacabka garabka ka saaray, barkinta hoosteedana nus shilin uga soo bixiyey, ku yidhi: "Haye abbaa Cumarey, jalaataan rabaa ma idhahayno? Bax nuskan shilin qaadee, koodka jalaata ka soo gado. Yaa igaarkey, baxee, iska jiryaa, socohee."
Markii uu sii baxayay ayay hooyadiisna u raacisay, nabarkii soo naqatid walaashaa ii qubay dhehyaa. Markii Cumarey jalaatadiisii ku orday ay Caddayna intay qaxwadii u dhigtay albaabkii riixday si aan hadalkooda carruurta u maqlin. Markaasuu Xaaji Muumin yidhi, ay Caddey ii warranee, hay maxaa waaye, waaba soo daahdee, intee ku maqneed? Ee suuqdaa ku maqnaay, loo'yooshinka aan coos soo iibihaye waaba ku soo noogay, lugaha dhanaab iyo xanuunoo haaya. Haye ii warranee, hadda see waaye xaalkaaga? Wallaahi hadda in oo kula hadlana waa rabay, adna waaba igu ciisee, baraambar waaye bee. Adi waxba ma ogtid, waa bixaysaa, waa imaaheele, wax mana warsahaysid, ma kastay? Gabirtayna Maanafay aad yo aad aniga xaalkeed murugaas igeliyey, mininka waa ka soo daahaysaa. Haye ma kuu hurdayso, hungurigii ma kuu cunayso? Haye gabartii waa kuu murugaysantahalee, wax ma kuu sheegahayso. Haddii warsado oo maxaa ku daaray dhaho, warkey waa dhibaa, dhirifaa ka soo haray, wax kasta waa ka dhirfee ama waa ka xanaaqayey. Haye adina waa ujeeddaa gabartaani sidee naqatay. Mugoo ani waa ku dhibtooday. Haddii macallin u qaba lahayd, haddii dhakhtar u geyn lahayd, haddii wax kale ku suubin lahayd, adlee kuu taal. Xaajigu inkastoo uusan gabadha xaalkeeda ula socan sida hooyadeed ay ula socoto, habartuna ku dadaali jirtay inay gabadheeda u ceeb qariso, haddana waa uu la socday isbeddelka Maanafay ku dhacay, waayo ma ahayn wax qarsoomi kara. Arrintaasina waxay ku haysay welwel xoog leh. Sidaas awgeed wuxuu go'aan deg deg ah la soo gaaray walaalkii oo Mukhtaar, waana sababta uu galabtaas ay Caddey ugu yeerayo. Intuu qaxwadii kululayd qab ka siiyey ayuu isaga oo koobkii dhulka uu sii wada ku yidhi, Caddeeyey, runtaada waaye, gabartaan xaalkeed ma fiicno, haddana taladan annakayna jirtaa, annakaa waalidiintii ah. Ani naftirkee inaan hadal kuu sheego waa rabi. Maanta waxaa isoo qabsaday walaalkee oo Mukhtaar. Waxaas dhahay eebbowgee idhegayso, yarkii waa idhibay Abuukar ahaa, cawadihii 8 saac 9 saac markiin fajarka u baxo aas iga hor imaahaa. Wareeg leh 9 saac cawada ninkii socdo khatar ku sugno. Maanafay naftirkeed waa weynaati, aweysne waa imaadi. Hadda waxaan rabaa in iskool xidhow waxba la sugin, oona ah bilmawliid 14. Anina waxaan dhahay marxaba, baraambar waaye. Anina habartaan usii sheegaa ee iska ogow. Maxaa jira Caddeey, gabartaan waa weynaati, in dhaqsi loogu aroosiyo maahinee si kale ma ku degayso, macallinna ma ku degayso, takhtarna ma ku degayso, wax kalena ma ku degayso. Hadda xaalkaas aan soo dhammaysani, baraambar ma ahoo Caddeey. Intay soo ruqansatay codkeedii maskiinka ahaana quwaddaahsoon ku dalacday ayay tidhi, haa, ma soo dhammaysateenbo? Maye, waan soo dhammaysannay. Maxaa jiraa? Adina waa kuu sheegoo haaya Caddey, ayuu si gambash ku jirta u yidhi, isagoo u eg nin looga naxsaday ka hor imaad kedis ah. Haddii uu ku talageli lahaa waxa uu sii diyaarsan lahaa erayo uu isku difaaco. Waxa aad soo dhammaysan kartiin ma jirto, Caddey baa tidhi. Xaal dhammaadina ma ii keeni kartiin, wax ma ii sheegaysid, wax ma ii wersahaysid, wax lee soo dhammaysahe miyaa? Isaga oo weli isqaboojinaya si mashruuciisa carqalad uga hor imaan ayuu yidhi, laakiin adi hadda maa kuu kow ah, soonfurtii anima kuu sheeginoo afarta carruur ee walaalaha ah in laysdhaafiyo oo la isu aroosiyo. Markaas laftigeeda wax ad iyo walaalkaa soo dhammaysteen le ma ii sheeginoo, ani taliyaday ma ahayn, ayay tidhi ay Caddey. Hadda xaalkan waa dhammaaday, anina qowlkiima soo naqsahaayo, adna rabsha naga dhaaf Caddeey. Gabartey igaarkaas ma lagu daraayo, mininkaasna ma la geehaayo, gabartey meel xun ma la gelihaayo, walaalkaa naag xun aas qabaa. Soonto ani waa aqaan, afkeeda hanuunaas dheeryahay, balaayo aan ku riyoon ma u taagnaahaayo, tabartey ma aha. Maanafay abtigeed igaarkiisa dhali aa lagu daraa, Jeylaani Xaaji Macow aa lagu daraa, koo kale oo lagu daraayo ma leh. Aaya Caddey aa sidaas tiri. Xaaji Muumin intuu markiisa kululaaday ayuu si xanaaq leh u yidhi, isagoo xaaskiisa indho kuuskuusan ku fiiqaya, Caddey maansho ani lilaahi han kugu wadi, adna laqdabaad igu wadi miyaa? Inaad taladee ku jirin oo aad gaar u tashahaysid aan waa ogaaday Caddey, berigaan ogaaday, haa berigaan ogaaday, abidkaaga ogow maahine weligaa ogow. Xaaji Muumin intuu istaagay tusbixiisiina horay u qaatay ayuu si kulul u yidhi, imaqal Caddey, ani adoogii aa ahay, ani wixiindhaho aa yeelaysaa maahine koo kala ma jiro. Maanafay Abuukar oo Mukhtaar aa lagu daraa, war badan ma rabo, hadal dambane ma igu soo naqi kartid. Waana dhaqaaqay isagoo xanaaqsan. Waa kugu soo naqaa, waana kuu sheegaa, Caddeyaa ka daba qaylisay. Neder aan ku maray saddexdeedaa saaran, waa ifuraysaa maahine. Maanafay nin aan Jeylaani Xaaji Macow ahayn oo lagu daraayo ma jiro. Intay markeeda istaagtay ayay gurigii u dhaqaajisay iyada oo xiimaysa, xooggeediina laba jibaarmay. Alaabooyin ayay kala turturtay, ilmihii ayay ku qaylqaylisay, qaarkoodna u gacan qaaday, armaajadii bay huruuftay, alaabna kala baxday. Ugu dambaystiina intay shukadeedii hore u qaadatay ayay iska dhaqaajisay iyada oo hoos ka guryamaysa. Aaya Caddey sideeda qof dhib badan maaha, marar dhif ah ayay dhacdaa in uu khilaaf dhex maro iyada iyo ninkeeda. Hase yeeshee guurka Maanafay ayaa waxa uu yahay arrin xasaasi ah. Waa arrin muddo badan laga dhur sugaaye, loo hanqaltaagaaye, qofba si u qorshaysanaaye.
Xaaji Muumin markiisii ugu horraysay ee uu arrintan xaaskiisa la socodsiiyey, Aayacadey diidma cad uma muujin, umana riyaaqin, inkastoo uu ka maqlay ereyo aan badnayn oo ay ku durayso Iikar hooyadii Soonto. Haddana waxay ula ekaatay qof aan mashruuca hortaagnayn. Dhinaca bixinta Maano way ka biyadiidsan tahay, laakiin arooska Aweys way ku faraxsan tahay. Waa arrin ay in badan ku riyoonaysay. Jiijana qof xun maaha. Hase yeeshee Aayacadey markay ciddooda wargelisay ayay haweenku soo guubaabiyeen: gabadhaasi iyo annagana dhaafin, Aweysna annagaa gabar fiican u haynee. Maano waa qof qaaliya oo loo wada hanwen yahay. Abtiyaasheed iyo adeeradeedba qolo walba dhankeeday ka dhooranaysay. Maano waxay ka soo kacday sariirteedii iyadoo isku nabaysay inta qorraxdu ka qaboobayso. Waxay damacday inay birsadda kala soo baxdo saabuun ay ku qubaysato. Markay iridkii ku dhowaatay ayaa waxaa ka hor yimid murankii gudaha ka socday, erayadii kululaa ee aabbaheed iyo hooyadeed isku tuurtuurayeen. Intii hore hoos bay u hadlaayeen, waxay ku dadaalayeen in aan hadalkooda bannaanka u bixin, carruurtuna dareemin. Hase yeeshee markii laysku xanaaqay ayaa codkoodii xargagoostay, carruurtii bannaanka joogtayna la ilaaway. Ceeb baa dhacday, sirtii baa fakatay. Erayadii oo kankonsan ayaa Maanafay maqalkeedii ku soo dhacay. Intay dib u joogsatay ayay dhagaha taagtay. Wax idinka soo dhammaysteen ma ii keeni kartiin? Maanafay igaarkaas ma lagu daraayo, mininkaasna ma la geehaayo. Walaalkaada naagtiisa hanuunay afdheer tahay, afxaartaas gabartey ma lagu geehaayo, tabartey ma aha. Maanafay abtigeed igaarkiis dhali aa lagu daraa, Jeylaani Xaaji Macow. Maanafay intay kud isku tiri ayay laabta gacanta saartay, sidii in ay sacabka ku celinaysa wadnaheeda boodboodka laba jibbaaray ee xabadkeeda haraantida ku waalay. Intay dib u yara naqatay ayay jikada isdhex taagtay si aan dhegaysigeeda loo dareemin. Halkeedii ayay dhegaha ka raaricisay. Aad bay u danaynaysay inay warkaas dhegaysato. Erayada laysweydaarsanayay caddaan uma wada maqlaynin, laakiinse arrinta lagu murmaayo way fahantay. Way garatay waxa laysku hayaa inay yihiin Maanafay adeerkeeda igaarkiisaa loo aroosihaa iyo abtigeeda igaarkiisa dhalay aa lagu daraa. An leem i warsatiinoo qoftiin rabo ardadkaanaa ii kalee madxoodka adeegahaayo. Qof joogta aa madaxeed lagu murmaa, anigaa bixi ahaa iyo anigaa bixi haayo, iidna wax mala warsahaayo. Waxaa siiti xaq miyaa? Waa u sheegaa wixii rabaan ha dheheen. Haddaan u galaa igaarkuu Axmed la dhahaayo aan rabaa aan dhahaa uslee jeclahay. Koo kale oo aroosaayana ma leh, idinka le isnoo jehaysii maahine ma dhihi karo anmaa qadarkayga dhan yahay. Way isku naxday markay fikraddaas ku soo dhacday kadib. Waxay ismoodsiisay in waalidku maqleen wixii ay iskula hadlaysay. Yaa siiyey dhiirranaantaas ay Xaaji Muumin ugala soo horjeesanayso doodda noocaas ah? Dhibaatooyinka ee beryahan hurdo iyo hadalba uga go'day waxaa ugu daran haadaanta u dhexaysa iyada iyo waalidka, iyo waxa uurkeeda gubaya oo aysan u sheegan karin labadii qof ee iyada dad u jeclaa. Maanafay waxay dareemaysay culays tankeeda ka weyn, cid ay la kaashatana garan mahayn. Dhinac waxaa ugu huraya holicii jacaylka, dhinac waxaa ka haysta haaraankii waalidka, dhan waxaa uurku taallo ku noqday arooska Abuukar ee loo abaabulayo, dhinaca kalena waxaa hor yiilay howlihii dugsiga. Hortii waxay ahaataba hadda xaalku wuxuu marayaa meel halis ah. Arooskii waa la soo dedejiyey oo waxaa lagu qorsheeyey bishan caddadeeda Jimcaha soo socda. Inkastoo habartii giiratay oo arrin cusub la timid, waxay dib ka fashaba fadhi dambe ma yaal. Waa inay wax un samaysaa si ay aayaheeda u badbaadiso. Iskuma filna, ismana badbaadi karto. Sidee yeeshaa? Waa inay heshaa ciday u qaylo geysato. Yay u irkataa? Yaa u ciirsi ah? Hooyo qoorta isaga duub, qisadana daaha uga wada qaad, iyadaa qalbi jilicsane, wax un ha kula qabatee. Maya maya, waxay dhehaysaa Jaylaani Xaaji Macow aan kugu daraa, Axmed Jaamac la socodsii, uslee xilka ku wareeji. Qarqaris waa dhammaadi. Maxaa jira? Maxaa looga qarqarinaa? Maya maya, xaalku waa sii xumaahaa, dhibaata ma ka bixi karnee. Waalidkaa warkooda yeel, haddiis dhaho ma shaqa maahinoo, iga dhaaf balaayada. Us runta u sheeg maxaa jira. Iikarka laftigiisa wax dheh. Abbow an ma ku rabo, ha igu ajarmin, adna ha is ajarin, laakiin iga dhaaf. Kaas foolkiisa ma joogsahaayo, fooldaanyeerkaas. Haa, Leyla, walaashay Leyla aan dhahaa wax ila qabo haddii aa walaashay tihid. Leyla waa qofta keliya oo ay sirta ku qarsato. Xagga da'da, xagga aqoonta iyo xagga bulshada dhaqankaba way isaga dhow yihiin. Aad bay isku jecel yihiin. Inkastoo markii ay gabdhahooda ahaayeen ay xifaaltami jireen, hawsha guriga isku dhabiili jireen, marmarka qaarkoodna caytan iyo dagaal dhex mari jiray ee habartu kala canaanan jirtay. Laakiin markii Leylo guursatay, kalgacalkoodii wuu kordhay, siiba markii ay shaqada heshay ee ay noqotay kaaliye takhtar. Markaasoo ay bilowday in ay walaasheeda ka yar xil gaar ah iska saarto. Ninkeeda Ciise Dheere qudheedu aad buu u soo dhoweeyaa una xushmeeyaa dumaashidii Maanafay. Waa nin dhallinyaro ah oo maskax furan. Isaga iyo Leylo aad bay isku jecel yihiin. Maanafayna markii ay booqasho ugu tagto waxay kasoo heshaa farxad badan. Qosol, kaftan iyo ciyaar ayaa wakhtiga loogu dhammeeyaa. Gurigooda markay tagto, salaanta waxay ku bilowdaa inay Burhaan kor u qaaddo ee koolkooliso, dhabanadana ka dhunkato. Beryahan dambe intii mushkiladda soo food saartay, Maanafay way laba jibaartay booqashadeedii ay ku imaan jirtay guriga Leyla. Waxaa ka hor yimid jawiga gurigooda. Markay ku caburtaba waxay ku ordaa guriga Leyla. Habeenkii ay Axmed ballansan yihiin badanaaba iyaday ku marmarsiyotaa. Markay soo daahdana iyaday soo martaa si ay u waddo Waalidkana ugu waranto inay iyada la jirtay. Leyla wakhti aan dheerayn ayay baratay Injineer Axmed Jaamac, isaga iyo Maanafayna isku ogaatay. Ciise Dheere ayaa isbaray, arrintaana la socodsiiyey isaga oo fulinaya codsi Axmed u soo jeediyey. Axmed barashada Leyla wuxuu uga dan lahaa inay garab siiso isaga iyo Maana. Markii hore walaasheed aad bay u canaanatay una cambaaraysay siday uga suurtooday inay ninkaas la saaxiibto, iyada oo og in la siiyey in adeerkeed arooskoodiina dhow yahay. Hase yeeshee markii Maanafay si kulul u oyday una dan sheegatay, walaasheed Leyla way u garowday. Waxay garaysatay astaamaha jaceylka ee ay ku aragtay, horena uga shakiday, iyo qisada ay la socodsiisay oo ah arrintu in aysan ahayn qorshe ay iyada ugu tala gashay, balse ay is aragtay nafsadeedii oo xaggeeda usii jiidanaysa kana go'i kari weyday. Leyla ma aha sida waalidkeed, wayna qadarinaysaa xaaladda walaasheed, maxaa yeelay way fahmaysaa jacaylka iyo dabeecaddiisa layaabka leh ee aan cidna lagu eedayn karin. Iyada qudheeda ayuu horay u jilciyey, xanuun badanna ka soo martay. Hase yeeshee dhibaatadiisii hore waxay ku ilowday guushii dambe ee ay ka gaartay oo ay guursatay jacaylkeedii Ciise Dheere. Maanafay galabtaas ee maqashay murankii ka dhex taagnaa aabbaheed iyo hooyadeed, subaxdii xigtaba waxay hore ka aaday walaasheed Leyla. Waxay u sheegtay sidii ay wax u maqashay, kadibna waxay iyada oo ooyeysa ka bariday inay gacan ku siiso badbaadinta aayaheeda. Waxay weydiisatay inay waalidka iyada runta u sheegto, siday wax u jiraan oo dhanna la socodsiiso, kana la doodo in aan walaasheed la qasbin ee loo daayo ninka ay nafteedu jeclaysatay ee ay u dhimanayso. Leyla way la murugootay walaasheed, wayna ka ballan qaaday inay la guntanayso intii tabarteeda ah. Ayacadey waa tii odaygeeda ka xanaaqday ee inay yar ka fududaatay, aqalkeedii kala turtay, ilmaheedii ku qaylisay, armaajadeedii huruuftay, kadibna shukadeedii dhegta qabsataye jaranjarta halhaleel uga degatay, jidkii laba ka dhigtay. Jeesjeesad ma jiro. Dhowr qof ayaa isku dayday inay salaanto, balse dheg jalq uma siin. Luuqyadii Xamarweyne oo ay cagajiid ku mari jirtay ayay badankooda daqiiqada yar uga dhex dustay. Goormee ugu dambaysay saanfudeedka noocan ah? Waayo waayo. Waxay sii xiintaba gurigii walaalkeed Xaaji Macow ayay isku shareertay. Waxaa dad ugu soo hormaray dumaashadeed ay Batuulo iyo walaasheed ay Khayrto oo qudheeda qaraabisalaan ku joogtay. Arrintii ayay la socodsiisay, aad bay ugu bogeen, gacmo furan ayay ku soo dhoweeyeen. Mowqifka geesinimada leh ee ay istaagtay ayay ku bogaadiyeen. Waa gartood, waayo markii horeba dhibkan labadooda ayaa horiyey. Ayacdey iyagaa salkiyey. Markii ugu horraysay oo ay ku wargelisay in Maanafay aabbaheed bixiyey ayay canaan kulul ugu jawaabeen. Inta indhaha loo caddeeyey ayaa lagu yidhi, ad meeshaas le iska surnow sanab camal. Gabirtaadii aad 9 bilood iyo sugiis aad soo wadi oo sanayaal badan soo korsihaysay oo dhibaato dheexaa ka soo martay, wallee madaxooda ha ka adeegtaan, adna meehaas ii surnow. Ad walaalkaa igaar maqaba miya? Nabarkii ku daraayo walaalkiis igaarkiisa. Waxay ku guubaabiyeen inay ku gacan seerto qorshaha aan lagala tashan oo ay soo dhammaysteen ninkeeda iyo walaalkii, kuna dadaasho sidii Maanafay loogu guurin lahaa Jaylaani Xaaji Macow oo 2 sano ka yar, waayo walaalkeed wiilka weyn ma qabo. Waa markaas marka ay kacday ay cadday Xaaji Macow weelo fool xumaatay islaantan weyn oo soo carootay. Intuusan guriga ugu imaan ayuu arrinta ka war helay. Waxa uu wargeeyey Aweys Xaaji Muumin oo markii uu maqlay inuu hooyadii carootay isla fiidkiiba abtigii ku orday. Meel uu ku malaynayay ayuu ka raadiyey uguna tegey. Wuxuu ka codsaday inuu duqda deg deg u soo cari celiyo, xaalkana qaboojiyo. Aweys arrinta hooyadii ku dhacday argagax bay ku noqotay. Waxay ugu muuqatay qadar soo food saartay arooskii uu isku diyaarinayay. Aweys waa ka duwan yahay in adeerkii Iikar. Isagu markii uu maqlay waa lagu guurinayaa, reynreyn buu la soo booday. Gabadha loo gartayna aad bay u cajab gelisay. Hamigiisa ugu weyn buu ka dhigtay. Nafsadiisa oo dhan ayuu raaciyey, qalbigiisa ayuu u wada furay ilaa uu qaaday dareen jecel oo ka duwan kalgacaltooyadii walaalnimo ee uu horay ugu qabay. Iyadu qudheedu lamid bay ahayd, inkastoo ay ka xishoonaysay inay muujiso dareenkeeda. Labadaas ruux islaab raaceen, saxansaxo jacayl wada saaqday, saymihii cishqiga isla adoraseen, hoygii ay farxadda ku danadoorin lahaayeen loo diyaari. Maxayse kuugu taal waa farxad meel ka shakaalan. Waxay ugu marti yihiin dhaqan macangag ah. Labadan isku ooman ee arooskooda dhararsaday aayahooda wuxuu ku xidhan yahay labada kala maadanaya. Haddii Maano iyo Iikar isseegaan, Aways iyo Jiijana iswaayeen, labada aroos way isku xidhan yihiin, ama wada baaqdeen ama wada hirgaleen. Xataa guurka kadib haddii Maano ninkeeda ka soo carooto, Jiijana waa inay walaalkeed ka soo tagtaa ee khasab ku soo carootaa, xataa haddii ay ninkeeda jacaylkiisa u dhimanayso. Haddii kale ciddooda kama nabadgelayso. Aways arrimahaas ayuu ku xisaabtamayay markii uu ka argagaxay amuurta hooyadii ku tilaabsatay. Sidaas ayuu abtigii ugu orday uguna dan sheegtay. Wuxuu ka baryey inuu garab ku siiyo si aan farxaddiisa iyo mustaqbalkiisa looga burburin. Xaaji Macow gargalyo uma baahneen, isaga qudhiisa ayaan baraalli ka ahayn waxa ay ku kaceen Ayacdey iyo naagaha kale oo u durbaantumaya. Xaajigu waa nin ikhyaar ah oo ceeb neceb. Hadda ka hor si dadban ayay ugu soo duushay in ay jiraan dumar ku hadaaqaya Jaylaani iyo Maanafay ha laysku daro. Hase yeeshee arrintaas tixgelin ma siin. Hadda uunbuu xugwaraysi galay markii uu ka war helay cadhada walaashii. Ma jeclaysa markuu ogaaday siday wax u dhaceen.
Inkastoo uu qudhiisu jeclaan lahaa in Maanafay ay qoyskiisu kusoo wareegto, haddana uma muuqan sidii arrintaas ay ku suurageli lahayd. Mana doonayn inay dhacaan waxyaalo iska hor keeni kara isaga iyo seedigii Xaaji Muumin oo ay isku wanaagsan yihiin. Wuxuu go'aansaday inuu deg deg uga hortago dhaqdhaqaaqa ay dumarka wadaan. Wuxuu ogaaday in haddii arrintaas lasii wado ay ka dhalan karaan colaad maguuraan ah oo dhex marta dad xidid ah iyo qaar xigta ah. Sidaas awgeed, intuu si deg deg ah gurigii ku yimid ayuu haweenkii buuqaya canantay. Waxay isku dayeen inay qorshahoodii ku qanciyaan. Kama soo hoos qaadine wuxuu uga digay inay arrimahaas faraha kala baxaan. Aayacadayna wuxuu si gaara ugu ceebiyey carada maangaabnimada ah ee ay iyada oo cimrigaas ku jirto ka soo carowday gurigeedii ay 30-ka sano ku ilmo dhalaysay. Wixii madaxeeda ku jiray wuu ka saaray. Wuxuu ku baraarujiyey in ay gabadha xaggeeda keliya eegine ee ay fiirso wiilkeeda oo loo guurinayo gabar uu jecel yahay. Habeenkii waa uu caqli celiyey, subaxdiina gurigeedii ayuu ku celiyey, iyada iyo ninkeediina maslaxay, isagoo weliba seedigii u tacsiyeynaya, hindisihiisiina ku bogaadinaya. Guriga reer Xaaji Muumin maqhribkii dadku kuma badna. Daaradda waxaa laba gember ku fadhiya Aayacdey iyo gabadheeda Leyla oo galabta booqasho ku timid. Cumarey iyo saaxiibkii Calina baabuurtoodii ciyaarta ayay marba dhinac shamiitada ugu ceerinayaan. Markay dadka waaweyn kula soo dhacaanna habartu canaananaysaa. Leyla booqashooyinkeeda waa joogto, hase yeeshee tan galabtaasi way ka duwaneyd kuwii caadiga ahaa. Waxay ahayd murugo laba suulla ah oo ninba si ku ah. Hooyadeed waxay la tahay booqasho caadiya, Leylana waxay u tahay tijaabo khatar ah oo ay filaysay in ay kala noqoto guul iyo guuldarro midood. Maanafayse waxay u ahayd geeri ama nolol. Leyla waxay hooyadeed u sheegtay in Maanafay gurigeeda uga soo tagtay ee joog tiri. Waxay ka codsatay in loo oggolaado in labadaba biri ay la soo joogto hawagedis ahaan. Ujeeddadeeda dhabta ahse intaas ma ahayne, way usii gogol xaarinaysay si hadalka uu ugu furmo. Ayacadey intay ruqaansatay ayay gabadheeda ugu jawaabtay: "Baraambar waaye, ha kula soo joogto haddii adi hunguri kuu cunayso. An waaba ku dhibtooday, hunguri ma kuu cunayso, ma kuu hurdayso, iidlee isku maqan. Hortii shaqada mininka waa i kaalmay jirtay, kaalmadii waa kawaayi. Iid naftirkeeda siinaqati waa aragti qof cisbitaalka soo baxday camal." Leylo intay fursaddaas ka faa'iidaysatay ayay tiri: "Maama, gabartaas waxay sidaas la naqatay makasee sii miyaa? Makasi kara gabartey kaas amar waaye bee. Macalin waa u qabti, qardhaasaa loo dhigi, dakhtar waa u geeyi, si kasta waa loola hadli, horlee u soo darsayeysaa. Waxaanayti cayuun ah umudaa umaa waxaa oo dhan ma ah. Gibirtaan waxay saas la naqati waxaa waaye gibirtaan iikar ma rabto, haddii lagu darana horile usii khafiifaysaa, usne waa ku dhibtoohaa, ma mudaayo in arooskaas lagu faa'iidaayo." Ayacadey sidii qof meel nabar uga yiilay laga taabtay ayay inta soo jeesatay: "Wallaahi aan naftirkee igaarkaas ma u rabin, laakiin adoogeed aa ku daray. Antaladii haddii ahaan lahayd abtigeeda igaarkiis dhali aa lagu dari lahaa, kaasna ma rabta umaa." Habartii intay dhabannada qabsatay ayay tidhi: "Iihi, maxay rabtaa? Yaa unaas cad igaarkoo kale oo Axmed la yidhaahdo ay jeceshahay." Leylo ayaa qumbuladii ay la gaatamaysay riday. "Axmed aa, Axmedna yaas ahay?" Ayacadey baa tiri intay yaab dhamalada la qabsatay, indhahana taagtay. "Yarkoo injineer ah waaye." "Injineerna intees naga soo gali? Yaa noo dhali? Habartiis maa kasee? Adoogiis maa kasee? Waxaa la dhahay wax la yaqaan aroos, wax la yaqaan ha lagu dhalee." "Maya, laakiin igaarkoo fiican waaye oo akhyaar ah oo ciyaal suuq ahayn, iidne waa u dhimihaysaa. Haa, dulmiyaad raalli isku tihiin miya? Warkaas aaba kasoo jiibaysay miya? Aad ana ii keentay yac intii ka dhihi lahayd aad kasoo jiibihey miya? Yaanii bari igaarka dadow oo unukaba kasaynin umaa xaalkaas xaal oo sahal ah ma ah. Haddaba waa idiin sheegi, walaashay aan la khasbin. Igaarkay iid jeceshahay haddii loo diido oo kooka lagu khasbo ma noolaahayso. Adoogaa mugoo adlee ula tegey, ani afkee ma soo qabahaayo. Ani iyo usi shalay maantaan tooka dhacdayaa, abtigaadaan heshiisiiye, mugoo ani lugtay ka bannaanka." Isla markii ay sidaas lahayd ayaa waxaa soo galay Xaaji Muumin oo masaajidka ka yimid, ereyadii dambena maqlay. Leyla jawigii waa ka xumaaday. Qorshaheedu wuxuu ahaa inay marka hore habarta qanciso, kadibna labadooda intay iskaashadaan odayga si deggan ula hadlaan. Laakiinse arrintii faraheeda way ka baxday. Odaygii ayaa ku soo kediyey iyadoon weli ka tabaabushaysan. Intuu isdul taagay ayuu yidhi: "Maxaa waaye warka oo sheegowgiisa laga cabsahaayo?" Labadoodii intay isdhugteen ayay aamuseen. Tee ku dhiiran karto inay u sheegto? In yar kadib ayay Ayacadey intay gabadheedii mar kale eegtay ku tiri, iyada oo eedda iska duwaysa: "U sheeg hee, ad lee warkama keenino. Baaba, wax oo sidaa u weyn maahayn, wax yar lee waaye." Leylo ayaa intay geesnimo iska bartay warkii bilowday. Markii ay aragtay in ay joogto meel aan laga soo noqon karin, waxay aabbaheed ugu soo celisay arrintii ay habarta u sheegtay. Keliya qodobkii ahaa inay Maano ninkala jeceshahay ayay si sarbeeb ah ugu sheegtay. In ay shaaca ugu wada qaaddo way ku dhici weeday. Waxayse si geesinimo leh ugu adkaysatay qodobkii ahaa inaan iikar lagu qasbin. Xaaji Muumin intay ceeryaamo xanaaq wejigiisa kasoo suka martay, cabbaarna aamusay, ayuu mar dambe hadal bilaabay, isagoo codkiisa caro kulul ka dhex shanqalayso, erayadana carab ku cadaadinaya: "Hooy Leyla, imaqal. Wixii shirkan mininkaakaa soo waday edibdarra waaye. Maanafaay anaa dhali, iidma i dhalin, mana ii tashahayso, anaa u tashahaa, gabartey waaye. Arooskeeda adi ma diidi kartid, iidna ma diidi karto, qof diidi kartana ma leh. Arooska Abuukar aa u yaal, Abuukar aa aroosaa. Intuu sii kululaaday ayuu sii qayliyey, isaga oo raacinaya Leylana farta ku fiiqaya, gacantana uruxaya. Nin kale warkiis ma ii keeni kartid, iidana ma ii keeni karto. Haddana inta ka bax, soco, wejigaa ii doori aan ku dhahay. Leylo intay guuldarradii hoos ula hogatay ayay boorsadeedii habhaabatay. Aabbaheedna markuu eraygii ugu dambeeyey xabad ahaan ugu halgaaday ayuu qolkiisii horay ugu sii gudbay, isagoo weli dhimbilihii xanaaqa wejigiisa ka fanfaniinayaan, isagoo hoos uga celcelinaya iyada ii karma rabta kulahaa ii karaa hursan. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garey ama asxaabtaada la wadaag.